Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siri Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta badan ee aad janalka mar walba ula socotaan iyo heerka aad gaarsiiseen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba, umaydan kala harin. Waxaana mar walbaba tihiin dad lagu faano, sababta oo ah haddii aynan idinka ahayn annaga xaggiina waxba maanan noqonayn, waxbana ma noqon lahayn. Dadkan dhan oo magacyada lahna waxa ay wax ku yihiin waa idinka iyo soomaalinimadiina. Aad baad ugu mahadsantihiin, qiimo weynana xaggeena aad ka taagan tihiin. Maanta waxaan idiin hayaa runtii muuqaal, laba muuqaal weeyaan. Mid waa mid aad jeclaysan doontid, midna waa mid aadan jeclaysan doonin. Haddaba labada muuqaalna waxa ay quseeyaan walaalkay Sharma Boy qoyskiisa. Haddaba midka aad jeclaysan doontiin miyaan idiin soo hormariyaa tolo mise kan kale? Okay, waxaan idiin soo horumarin doonaa kan aad jeclaysan doontiin. Horta marka ugu horeysa kaas ayaan soo wada daawan doonaa. Waxa uuna yahay muuqaal ay xaajiyadda Malyumaanka ee xaajiyadda Sharma Boy ay ugu talagashay ama soo dhinac dhigtay xaajigeeda iyada iyo ilmaha yar ay dhashay. Waa family. Marka waxaan doonayaa kaa ayaan kusoo bilaabi doonaa, ka kaleete ee la yaabka mudanna dib ayaan u dhigan doonaa ee bal daabasho wacan.
Aragaga baby, allalala, iga waalayayaya, adigaan ku doonayaa oo waan ku goobaya.
Sida aad soo aragteen, muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa in ay faamilka yihiin faamil buuxo oo runtii nolosha sidaasi ay u haystaan, farxadna ay kaga sugan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku baraariyo. Laakiin waxyaabaha qaar oo aanan jeclayn in aan mar labaati aan arko ayaa isla muuqaalka kale aan idinku tusin doonaa. Muuqaalka kale waxaan idinku tusin doonaa gabar ayaa waxa ay weeraraysaa Malyumaanka, iyadoo sharafkeeda, cirdigeeda, qofnimadeeda iyo karaamadeeda intaba ku tumanayso. Kolley sida aan jeclahay ma aha qofkani fanaanad ma ahan oo maanta ay ka dhexayso, aan dhihi karno xifaaltan ayaa ka dhexeeya oo xagga fanka ah. Ma aha qof Sharma Boy sida aan qiyaasayo u baahan amaba dan ka leh amaba ay ka dulqaatayna ma ahan, laakiin waxa ay isticmaalaysaa erayo run ahaantii aanan qofnimada iyo shakhsiyadda qofka wanaagsan aan u wanaagsanayn. Waxa ay dad noloshaasi hadda aad soo aragteen ku jiro ayay carqaladii iyo ceeb ku furaysaa. Mana ahan arrin runtii aad u qurux badan oo aan jeclaysan karno. Inta samaha jecel ayaan ula jeedaa. Arrinkaasi markii aan arkay kadib waxaan jeclaystay inaan muuqaalkani aan ka sameeyo gabadhan walaasheen aana, ama ha daawato ama ye ay daawanin. Waxaa jira dad badan oo iyada la afkaara. Dadkaasi ayaan jeclahay in aan wax dhihi karayno amaba aan wax u sheegi karayno. Qofka xun waa uu xun yahay, balse waxaa jirto qofka xun dad wanaagsan oo isaga ku dayan karo. Dadkaasi weeyaan sababta wax loo duubo amaba dadka lala hadlo. Marka waxaan doonayaa muuqaalka kale ee xigo in aad barsoo wada daawataan, kadib ayaa wixii aan dhihi karayno ayaan ka dhihi doonaa. Ebel daawasho wacan.
Nayaama waxaana magsidaadoo kale inaan nolol silica ku jirno, stress qabno, stress baad ku nooshay. Habeen walba ninkaad tuugtaa markuu ku dhaho furi in adeero nin daarooda rabaya ay furin waa kugu gabaraya. Inaad nin daarooda guursatidna sababteeda anaa iska lahaa. Aroortid big oo xashiishadaad cabaysa lagugu baray, miira xashiishada ku cabaysa xataa lagugu soo baray. Xagee ku baratay? Dhiiqay ay dhiiqadu dhashay, bilaa aabbaha iyo derbiyada lagu soo koriyey, tan iyo Budbud iyo bitaal iyo meelaan ogay cagta soo marisay oo nolosha ka dhacday. Car haddaa caawa naagtay car Malyuun dhiiq madaxeeda igula tartami karta, boodhigeedana igula tartami karta aniga.
Sida aad shaahid iyo markhaati aad ka wada tihiinba, gabadhani waxa ay si buuxdo oo buuxdo ay u garaacaysaa sharafka ama cirdiga Malyuun Maanka. Waana gabadha ku sugan aad arkayseen xaaladii hore ee farxaddii iyo reereynta xaajigeeda isa soo dhinac dhigtay. Waxa ay weerartay sharafkeeda. Waxa ay ku tilmaamaysaa in ay tahay qof aanan aabba lahayn. Waxa ay ku tilmaamaysaa in ay tahay qof dhibatay oo nolosha ka dhacsan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Soomaaliya, haddii aad idinka sidan isku gashaan oo aad idinka sidan isku samaysaan, maxaad ka filanaysaan inaad adduunka ka noqon karaysaan? Waa nothing. Wax aad ka noqonaysaan ayaanan jiraynin, runta ayaan idiin sheegaya. War qof walbaba maanta adduunyada dadkan aan la saarannahay oo aan tartanka kula jirno oo aan loolanka kula jirno.
Oo ay naga dhexayso in aan doonaynana inaan gaarno. Waxa ay sidaasi ku gaareen waxa ay tahay dadkooda faashilka ah ayay waxa ay ka dhigaan inay naajax ka dhigaan ayay isku dayaan. Annagana kuweena naajaxa ah ee maanta magaca sameeyey amaba adduunka intiisa badan inaan magaceena uu ku faafana gaarsiiyey ayaa waxaan isku daynaa inaan faashiliin ka dhigno, in aan niyadda iyo hanka aan ka dilno, in aan baabi'ino dhammaan riyooyinka uu leeyahay, in uusan tallaabo tallaabo ku darin. Intaasoo dhan ayaan usoo kabagashanaa ilaa iyo markii dambe aan isku dayno inaan gaarno. Xataa haddii aan gaari weyno, barobagandaha intaasi waa kasii weyneynaa oo waan kasii qaadnaa oo waxaan raadinaa ilaa iyo ceebaha ay waalidiintiisa aan u samayn karayno inaan u samayno ayaan isku daynaa. Haddii uu qofkani faashil noqdo ama uu dib u soo noqdo, maxay tahay adigu danta kugu jirto? Ma boos adiga aad lahayd oo Ilaahay kuu qoray ayuu qofkani kaa gelayaa? Waa maxay iimaan darada intaasi la eg? Waa maxay yaqiin xumada intaasi la eg ee dadkii ku dhacday? Dadka maanta Soomaalida habaar waxaa ku dhacay oo aynaan garanayn meel allaaliya meelo uga yimid. Waa habaar aanan cimrigeen dadka inaga horeeyey aysan lahayn. Dadka inaga horeeyey waxa ay lahaayeen kudayasho wanaagsan, laakiin jiilka maanta jiro waxa ay sameynayaan oo keliya waxa jiilka beritoola soo bixi doono oo iyaga bedeli doono ama waqtigeenana bedeli doono ay ka shalayaan in ay ka dhashaan Soomaalinimada ayaan raadinaa. Waxaan ka tagnaa taariikh, waxaanu ka tegaynaa taariikh runtii qof walba oo Soomaaliyeed oo ka dhalan doono jinsiyadda Soomaaliya, soo qof Soomaali ah uu nici doono inuu ka dhashay jinsiyadda Soomaaliyeed. Sidaasina qurux ma ahan. Haddii aan wax ka tegaynan, waxaa qurux badan wax wanaagsan oo ay dadkeena beritoole inooga daydaan amaba ay inooga faanaan inaan ka tagno. Waxaana kaga tegi karnaa ma ahan maanta haddii aynan annaga raaxo arki weynay in aan boqnaha isgoyno oo aan isrifno oo aan isbaabi'ino maahee, bal aan isku dayno annaga jaaniskaan nagafay inuu kuwa inaga dambeeya ay helaan. Laakiin haddii caay iyo aflagaado iyo waxyaabo aan la arag aan ka tagno, waxaad ogaatiin maca ciyaalkeeni waxa ay nagu dayan doonaan ku dayasho aad u foolxun oo aan ka wada shalayn doonno. Taa meel ha la igaga qoro. Waxaan waa social media, waxaad soo gelisaan bixi maayaan. Maalin walba waan idiin sheegaa oo wixii la soo geliyaa social media kama baxayaan ilaa maa in ay sii faafaan mooyaane. Marka waxaana ku hadlaysid hubiya, waxaanaad samaynaysiin hubsada, waxyaabahan aad ciyaarta ka dhiganaysiin iska daaya, Soomaaliyey. Waxyaabaha aad ku yacni madax adeegaysiin inaad samaysiin haddii aysan ahayn wax idinka idiin qurux badan, wax aad awlaadii aad dhali doontaan u qurux badan haddii aysan ahayn, maantaba ha samaynine. Xitaa haddii aad eber ka tagtaan, way ka qeyr badan tahay inaad sharaf dhac iyo sumcad xumo uga tagtaan. Waxaad arkaysaan dad ilaa isirkooga la caynayo. Caydaas way keedsamaysaa oo waxa ay yaalaysaa social media in badan. Marka maxaad ciyaalkiina sharaf dhac iyo xumo uga tegaysaa idinkoo awoodi karayo in aad in un wanaag kaga tagtaan? Haddii aadan samayn karaynin xitaa, waxaad samaysaan eber uga taga, eber bilaa magac uga taga, bilaa waxba uga taga. War isdaba qabta. Waxaana rajeynayaa gabadhan walaasheen ahna iyadana haddii uu muuqaalkani gaaro, xumaan kuma ahane. War waxaan doonaynaa keliya inaan annaga isjeclaano. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Aragtidiinana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaan.